Soo dhowaada, xog cusub aan wadaa oo caaway abdheyda oo ugu dambaysa oo hadda la soo la helay oo lagana dhex helay nimankii khawaariijta ahaa. Xogtan waxay sheegaysaa in khawaariijtii ay shir deg dega ku qabsadeen Ceelbuur xalay iyo galabtay. Arrinta ka soo baxday ayaan kuu sheegayaa. Laygta ku dhow, meel walbana gaarsiiya farxadda ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad la wadaagtaa, qol walbana geli, WhatsApp walbaba ku sheergaree, meel walbaba geli, waa kaa codsanaya. Soo dhowaada. Khawaariijta xalana way shirtay, galabtana way shirtay. Waxay ku shireen oo xaqiiqsadeen oo ay dhabta ogaadeen ciidan aysa celin karin inuu uga soo socdo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduudna soo galay. Dhankaasi dhankaasi dhankaasna laga jiro dagaalka wejiga labaadna in laga soo gelayo afar wajaho oo aysa celin karin ay ku shireen xalay. Waxay go'aansadeen in ay ka huleelaan magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri, ay ka baxaanay go'aansadeen oo ay ka baxaan weliba Jowlo, meesha la yira Jowlo aana dhihina, meesha la yidhaahdo Isha Deri ay ka baxaan, Caws Weyne ay ka baxaan, ay isugu tagaan meel la yidhaahdo Mudugta, meel oo boholo ah oo la sheego Mudugta afkeedaa soka ah oo Galgaduud iyo Mudug meele iska galaan ah oo boholo ah. Meeshaasna ciidamadu hamiinnimo ay ka lugeeyaan, kana gudbaan, ka xeeladaystaan, dhankaasi Itoobiya iyo Soomaaliyana ay dhex maraan. Waa sida wararka laga dhex helaya Ceelbuur oo dadka deegaanka oo shacabka ay iisoo sheegeen. Warkayga waa biyo kama dhibcaan, waad soo baari kartaa, qolo walba dabagalaad igu samayn kartaa. Waxaan sheegayo shir inuu xala dhacay, inuu galabta dhacay, khawaariijta xataa dabagal igu soo sameeya. Go'aankii ugu dambeeyey waxay isku raaceen inaysa celin karin ciidankan, diyaaraddiina ay kor socoto. Hadday iska dhicin lahaayeen oo jilbaha u dhigan lahaayeen oo la jabhadayn lahaayeenna ay diyaaraddu maaragtay u baabi'inayso. Rag 50 iyo 100 gaarayana aysan meel ka dagaalami karin oo ayaka ah, hamiin iyo maalinna diyaaraddan ay isku mid u tahay, dul taagan tahay oo haddeertaan ay ka dhaqaaqi la'yihiin. Xoolihii sakawaadka meelahay ka aruursan lahaayeen, ka aruursan jireen, iyo xoolihii ay qalan jireen meelahay ka aruursan jireen, keliya taleefonna inay ku soo hartay. Dadkiina ay u diideen xoolihii oo la yiri meesha ma haysatiin, dowladaana qabsatay, dowladaana nala xisaabtamaysa, lafa annagaan u cabsanaynaa. Sidaas awgeed shirkaas deg deg ah la isugu yimid. Cuntadii lagu noolaa iyo wixii lagu noolaa iyo raashinkii lagu noolaa iyo waxyaalihii lagu noolaana waxay ahayd xoolo la qalanayay ahayd ayaamahan u dambeysoo dhan. Wixii u dambeeyey oo la qalanayana haddiiba laga dhex baxay shacabkii oo in yar ay soo hartay, ciidanka meeshaas joogo khawaariijta intay dhex joogaan xoolahoodu ma deeqaan. 3000 oo askari ayaa lagu qiyaasaa Galgaduud inta ku jirta haddeertaan, oo isugu jirta Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meeshaan Mudugta la yidhaahdo iyo intaan dhexda ku jirta. Markii la isku tiriyo ilaa Shabeellada Dhexe inta ka joogta 3000 lagu qiyaasaa. Qaybta kale ninkii kaba ku tukadaahaa waxaa la soo sheegayaa, warar hoosena ay sheegayaan, asaga iyo 60 nin inay ku go'doonsan yihiin hawdka Run Irgood iyo udhexeeya iyo maxay ahayd bal maxay ahayd meeshaan magaaladii kaleo magaceedan ilaabaa, Ceelbacad, Ceelbacad haa, hawd aaggiisaasa inuu ku go'doonsan yahay meeshaas ayadaana uu qorsheynayo inuu wada hadal bilaabo. Sababtoo ah runta iyo xaqiiqda wuxuu ogaaday ciidanka inuusan kala joogsi lahayn, hamiin iyo maalinna ay imaanayaan ayagoo kumanaana ama boqolaale ay soo gudbayeen gaadiidkeeda wataan. Wuxuu xaqiiqsaday diyaaradihii hore oo dili jiray oo khawaariijta duqayn jiray kuwa ka duwan inay duqaynayaan oo aerocopteraba ay soo kacayaan, agtooda ka soo kacayaan, oo daqiiqadii la yidhaha nimankii halkaasay joogaan aerocopter ay kor taagan yihiin oo aerocopter leynayso. Waxaan warkaas kuugu caddaynayaa labadii duqayn oo u dambeysoo dhacday ma ahayn wixii fuliye Bayrakhdaar, ma ahayn, anaa kuu caddaynaya waxay ahaayeen wixii fuliyey aerocopterta diyaaradda la yidhaahdaa fulisay oo Cali Shucaac ku xiran yaho, baroonku ku xiran yaho, qoryaha boobayaasha ku xiran yihiin, dabajeexyada ku xiran yihiin, oo gantaaladana rida nooc walbana, gantaalna way ridaa, wax walbana waa ku xiran yihiin. Aerocoptertii Maraykanka oo ka soo kacaysa badda agteeda, markabkii aan idiin sheegay aa nimanka laysay. Bahalay iska dhicin karaan maan, hadba dhinac u dhaafaysa, hadba dhinac u dhaafaysa. Soo dhawaada. Marka nimanka iyaka ahaa go'aankii ugu dambeeyey oo caaway aan ka soo helay waa in la wadaagay, farxad ka weynna ma jirto.
Inay soo wiiqmayaan, Galgaduud ay ka dhammaanayaanana ku caddaynayaa. Warar kale hoosaa waxay sheegayaan inay ay ku tashanayaan inay dhankan Hiiraan iyo Itoobiya dhexdeeda ah ay hameen madow isticmaalaan oo Feerfeer iyo ay dhex jiraan iyo Beledweyne dhexdiisa webiga, laakiin meelay ka goyn doonaan ma caddayn karo. Kuwo kale waxay sheegayaan dhankan intay soo maraan Beledweyne agtiisa ah inay maaragtay Jicibow iyo halkaasi ka xeeladaysan doonaan, laakiin ismalii meeshaasay mari karaan. Ismalii Macawisley tiro badan oo Xawaadlaa fadhida. Nimankii way jabeen ayakoon dagaalamin oo dagaal diyaar u ahayna waxay ku tashadeen inay ka hor wareegaan oo ka dhex baxaan ciidankan tira weynaa oo Gurceel ka soo socda, oo Gaalxardheere ka soo socda, oo ka soo socda Ceeldheer, oo ka soo socda jidkii Galcad, oo meel kasta uga soo socda. Go'aanay ku gaarin inay ka dhex baxaan. Farkaas farxadda lahaan ku wadaa waa aniga xil guntadaa oo saaxiibkaaya, garabkayga soo istaag. Aadaan idin salaamaya.